Waxaa weeye reerkan haddaan aan kaaga warramo ama ay bulshada Soomaaliyeed ay wax ka ogaadaan aan jeclahay, waxaa weeyaan horta labadan beelood oo isdagaalaya waxaa waaye laba beelood oo walaalo ah oo isdhalay, oo wiil iyo abtigiis, wiil iyo sodogiis, laba reer oo la dhex geli karo oo iyaga cid iskaga sukaysa ama cid isu dhaanta aysan jirin weeyaan. Marka hore waxa la isku haystana waxaa weeye waa deegaan oo macnaha waan anaa waa la magaaleynayaa iyo annagaa degayno iyo annagaa degayno, muxuu ahaa, waa arrimo noocaas ah. Deegaankana waxaa weeyaan muxuu ahaa dadkan dad weligood wada joogi jiray oo meel wada deganaa ama labada dhinacba ha ahaato. Waxaana qabaa dadkan walaalaha ah oo wada dhashay in dhulka uu ka badan yahay oo dhulka ma aragtay, dhulku ma guurayo, ma guurayo, sidiisu u joogaya, laakiin waxa ku dhimanaya waxaa weeye waa dhiig dad walaalkaaga ah, qof walaalkaaga ah oo Soomaaliyeed oo Islaam ah oo haddana aa wada dhalateen oo meelna inaan kala tegaynin, yaa dhiiggiisa in lagu daadiyo waa aad iyo aad baa looga fiican yahay. Adigaygaas maanta waraysiga iga qaadayo, haddaad deegaankaas aad arki lahayd, muxuu ahaa, waad yaabi lahayd, waxaad oran lahayd ma meeshanaa lagu dagaalamayaa? Dadka wuu ka wada way wada degi karaan, nabaday ku wada noolaan karaan, horumar baa lagu wada gaari karaa, maxaa keenayo? Marka waxaan wayna jirtaa arrimahan dad badan oo siyaasadaynayo oo ku dhex jirana way jirtaa, laakiin waxaan oranayaa in Ilaahay ma aragtay dadkaana xaqa tuso oo dadka walaalaha isku hurinayaan Ilaahay uu naga qabto baan taasaan anigu aan oran lahaa. Sababta keentay inay wax usoo noqnoqdaan waxaa weeye horta waa wax walbaba waa qadar Ilaah bay ku dhacaan soo noqnoqoshadaas, waxaana u sababaynaynaa iyadoon xal waara mar walbaba laga gaarin. Taasaan anigu aan isleeyahay in loo sababaynayo.
Waa garta. Marka goobta la isku haysto oo aad sheegtay in deegaameynteeda ay ka dhalatay dagaal beeleedkan, miyaanay mas-uuliyaddeeda aysan lahayn dowlad goboleedka ka taliya halkaasi oo laga rabay in deegaan haddii la deegaameynayo ayagu ay waraaqad ka soo saaraan? Maxaa beelaha isku dagaalaya keenaya inay isdagaalaan, howl dowlad u taalla ay isku dagaalaan?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Dowladdana dadaal badan way ku bixisay markii hore oo aad bay ugu bixisay oo muxuu ahaa way kala dhex gashay, ciidamay dhex dhigtay. Laisma oranaynin, muxuu ahaa, ciidamadana waa adiga garanayo, dee dadku nin walbaba dan buu leeyaho, duruuf buu leeyaho, wuu daalayaayo, dee wuu tegayaa. Marnaba laisma oranaynin waxaana ka dhacaya. Horena waan kuugu sheegay, wax walba oo dhacayana waxaa weeye waa qadar Ilaah. Ilaahay baa qoray inay intaasoo qof lagu waayo, qof walbaba sabab buu ku dhimanayaa. Marka sababtiiba ahayd in raggaas lagu waayo meesha oo ay dhibaatada ay ka dhacdo. Marka muxuu ahaa taas baa anigu leeyahay, laakiin Puntland dowladeeda iyo shacab ahaan iyo muxuu ahaa dadka nabadeynta ka shaqeeya oo muxuu ahaa haweenka oo kale, because sababta aan mar walbaba ee haweenku ay ugu taagan yihiin, waxa wax ka dhimanayaan waa hooyo, ta wiilkeeda ku weynayso waa hooyo, ta ninkeeda lagu dilayo waa hooyo, marka ta walaalkeed ku weynayso waa hooyo. Marka mar walbaba waa loo wada taagnaa, waan raallina lagama ahayn, laakiin dee wixii shaydaan baa ka adeegaya. Marka Puntland mar walbaba diyaar bay u ahayd, ismaduna way ku dhex jireen, laakiin hadda tan dhacday ma u malaynayo inay insha Allahu dib noogu soo noqonayso. Taas baan jeclahay in Ilaahay intaa nagaga ekeeyo. Annaga haween ahaan ama dadka deegaanada Puntland degan, horta waa dadka nabadda jecel oo jecel in macnaha dadka deegaanada degan iyo Soomaaliba dhammaanteed uu dadku uu nabad uu noqdo. Inkastoo abaare ay jiraan oo aan loo baahnayn in dagaalada iyo colaadaha ay soo noqnoqdaan, aad bay usoo noqotay. Wax Puntland gaar u ahna ma jirto, Soomaaliya oo dhan bay marka bay ka dhacdaa. Taasna waxaa keenaysa waxaa weeye siyaasadii Soomaaliyeed oo maanta dad kala guur ah oo kala waxaysan oo macnaha aan xilligeedii dhaaftay in waddanku uu dowlad loo wada dhan yahay oo taama oo la helo. Marka taas oo dhan, arrimahaas oo dhan baa keenaysa colaada iyo waxaan oo dhan waa wax isla wada socda. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabad caadila uu noo dhaliyo, laakiin annaga doorkeenna baanu ka qaadanaynaa haddaan haween ahaanaanay. Shacabka Puntland oo dhanna diyaar bay u wada yihiin in mar walba ay nabadda ka shaqeeyaan. Waad og tahay maalintii dhaweyd aan tagnay annaga dowlad ahaan meeshaana lakaga haray oo madaxweyne ku-xigeenka hadeerna ah kusimaha madaxweynaha inuu meeshii uu isaguna joogo, isaga iyo.
Muxuu ahaa iyo ciidan in loogu talagalay inay dadka kala dhex galaan. Dhinacan kalena muxuu ahaa isimadii naftigooda oo gobolka Sool ka yimid iyaguna way joogaan. Dhinaca kalena waa isimadii waa joogaan. Islaan Ciise waa adigii maqlaysay, Ilaahay xasanaad Allah ka siiyo, waa adigii maqlaysay muxuu ahaa doorka uu isagana siduu u hadlayey. Suldaan Garaasa baa isagana joogo, dee labada dhinacba ah oo macnaha la dhalay kana dhashay ah, isagana wuu joogaa. Marka muxuu ahaa isimadii oo dhan oo reer Puntland waa u dhan yihiin nabadaas in laga qayb qaato, dib dambe ayna usoo noqonin. Qoryahana waa laga gurayaa ciidamada oo dee waa lagu kala dhex jiraa.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay tillaabada habboon in la qaado si mar kale dagaal uusan usoo noqon, maxaana ugu baaqaysaa dadka deegaamadaasi degan?
Waxaan dadka deegaanada degan aan ugu baaqayaa, nabad baana deeqda, deegaanka waa naga badan yahay. Waxaa fiican inuu aqliga shaqeeyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan mar walbaba aan ugu baaqayaa guri walbaba oo deegaanadaas ah inuu ka shaqeeyo nabadda, oo aan macnaha aan la isku xadgudbin, oo dhibaatada ay leedahay colaadda